Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xaaladda magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan kadib dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dhammaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka waxa ay sheegayaan in guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan, balse maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay duqeyn xoogan dowladda ka waday magaaladaas oo markaasi bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana duqeymihii kadib ay kooxda iskaga baxeen, sidaasna ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha ugu galeen magaaladaasi. Warkan waxaa warbaahintu u xaqiijiyey afhayeenka madaxtooyada maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro. Waxa uu sheegay in haatan guud ahaan magaalada ay gudaha ugu jiraan islamarkaana gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo gudaha u galay magaaladaasi iyagoo iskaashanaya. Balse arrintan waxaa ka horreysay duqeymo xoogan oo si isdaba joog ah maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda ugu waday deegaanada ka agdhow Masaajid Cali Gaduud iyo isla degmada gudaheedaba, halkaas oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay bilooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaayeen, iyadoo ay hore uga baxeen ciidamada xoogga dalka oo iyagana markaasi muddo ku jiray gudaha magaaladaas ama gacanta ku hayay kana talinayay. Balse kooxda ayaa iyagana muddooyinkii dambe isla magaaladaas gacanta ku hayay. Haatanna waxaa la sheegay in gacanta dowladda ay dib usoo gashay Masaajid Cali Gaduud oo ah magaalo istaraatiiji ah oo dowladda markaasi horey markaa ay uga baxday, maantana ay dib u qabsatay. Daawud Xaaji Ciro waxa uu sheegay in howlgallo xoogan ay ciidamada wadaan, islamarkaana lagu guda jiro howlo aan xaqiijin ah, islamarkaana magaaladaasi oo ah mid istaraatiiji ah ee Hirshabelle iyo dowladda federaalka muhiimad gaar u leedahay in gacanta lagu hayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.